Walaalayaal, ku jirnay xalqadaheenii tilmaamayey sidee bay ramadaanteennu u noqotaa Ramadaan wanaagsan. Labadii qodob ee hore waxaan kaga soo hadalnay waxyaabaha lagu ilaalinayo, lagu wanaajinayo bisha Ramadaan. Xalqadan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha naftu way jilicsan tahay. Naftu qofka bani aadamkaa way hagardaameyneysaa, marba khayrkii iyo wanaaggii uu sameynayay bay ka kala daadinaysaa. Sidee baan u joogtaynaa? Marka dadku waxay tusaalehaan haddaynu su-aalayno u dhigaan, ay ku odhanayaan: "Niw, khayrkii waan jecelahay inaan joogtayo, laakiin laba saddex cisho markaan wado iga kala daadanaysaa, maxaan yeelaa?" Waxyaabaha ugu muhiimsan Qur-aankuna si weyn inoo tusayo, adduunyadana dadkan xataa adduunyada ka sheekeynaya ee ku dhiirigelinaya dadku inay dee adduunyadooda u shaqaystaan ee wax qabsadaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu kala taga waa alindibaat, waa joogtaynta iyo basarka. Qofku si basar leh inuu wuxuu qabanayo u qabto, naftana uu ku dirqiyo. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftayda ma beri yeelayo. Naftu waxa ay dadka fartaa xumahay fartaa, mar walba waxay kugula jihaadaysaa caajisnimada iyo wahsiga iyo tabcaanka iyo de waxaanay u baahan tahay in lala jihaado oo guntiga la qabto, la jiido. Wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aradaaci wain taftimhu yanfatimi. Sheekhii gabyaya wuxuu yidhi: naftu waa sida ilmo yaroo sabi ah, haddii laga gurin waayo buui naaskoo loo daayo, wuxuu ku ciraysanayaa isagoo naas doonaya oo caana raadinayo ku ciraysanaya, laakiin marka laga guriyo de way ka gudhaa. Naf kasta bani aadamina waa saas, xumahay la qabsatay iyo waxay ay doondoonaysay jilicda ay u jilicda sanayd ay u nuglayd, haddii bir xadiida lagaga dhufto oo nafta la qasbo, la dirqiyo, way hagaagtaa, haddii kalena way markaa baaba'daayo way xumaataa. Afar tallaabo kala sarreeyaa la marinayaa markaad khayrka doonayso nafta inaad ku carbiso. Tallaabada koowaad waxaa la yidhaahdaa almushaarada. Naftaadii waa inaad shardi adag kula gasho: naf yahay, waxaa samee, waxaana ka daa. Naf yahay, wixii khayra u hogaansan, wixii xumaana ka jooji. Waa inaad saa nafta shardi kula gasho. Tallaabada labaad almuraaqaba, waad ku dul ilaalinaysaa. Talow wixii aad isku ogeydeen naftu inay samayso ma samaysay? Wixii aad isku ogeydeen inay daysana ma daysay? Saasaad odhanaysaa. Shayga saddexaad wuxuu noqonayaa, ama tallaabada saddexaad, almuxaasaba. Nafta inaad ku xisaabiso oo camaladii aada ugu tala gashay inaad fuliso, laba jis qur-aankii akhrido, adkaartii samayso, jamaacaadkii maanta may samaynin? Haahey, mee way samaysay, waan garta. Hadday samaysana waa inaad ku abaaliso, haddii ay ka gaabisana waa inaad ku ciqaabto. Marka taasna waxaa la yidhahdaa muxaasaba. Ciqaabta iyo abaalmarintubana waa inay wax sharciga aan khilaafaynin yihiin. Naftii haddii ay wanaaggii ay samaysay ay markaa ka soo baxdo, tusaale ahaan waxaad ku abaalmarinaysaa wax wanaagsan sharciguna ogol yahay, naftaaduna xiiseynayso. Haddii kale oo wixii ay dooneysay ama khayrkii ay samayn weydana, waxaad ku ciqaabaysaa inaad waxaa wanaagsanaa naftaadu jeceshay ka hor istaagto oo aad markaa tiraa: may, maanta lagu yeeli maayo. Laakiin qofku inuu isku ciqaabo ama isu abaalmariyo wax sharciga ka baxsan, dee iyadu dembi kale oo uu qofkii doontay bay noqonaysaa. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam nin sidaasoo kale sameeyo, naftiisa ciqaabayayoo intuu duhur meel cadceeda istaagay yidhi: harsan maayo, waxna cuni maayo, dadkana la hadli maayo, salaad mooye wax kalena qaban maayo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam muu bogaadinine, wuxuu yihi: waar waxaad ku tidhaahdaan, dadkiiba u faray, ninka maxaa ku dhacay? Masaa la yidhi saasoo naftu ciqaabaya. Muruuhu buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, waxaad fartaan ood u sheegtaan inuu iska soomuu, iskana afuro, iskana salaado, iskana seexdo oo aanu isdhibin, dadkaysana iskala hadlo, cadceedahana ka dhaqaaqo. Fa ina Allaha haniyun can cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa waxba ku fali maayo. Qodobka u dambeeya waxaa la yidhaahdaa almujaahada. Saddexdaa tallaabee horeba waxay u baahan yihiin dadaal bay u baahan yihiin, nafta in lagula dadaalo, halgan bay u baahan yihiin. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa soo jihaadee soo halgamay baa Ilaahay yidhi lanahdiyanahum subulana, duruqdayada ay nagu soo gaarhayaan, duruq alwusuuli ila Allahi tabaaraka wa tacala, dariiqii Ilaahay aad ku gaari lahayd markaad xagga Alla u socoto aad ku gaari lahayd baa Ilahay kuu sakhiraya. Addoon Ilaahay si dhow u gaadhaad noqonaysaa, dariiq markaa waxa weeye saxan maraad noqonaysaa, addoon Ilaahay raalli ka yahay baad noqonaysaa. Markaa mujaahado waa inta lagu kala tegay weeyaan. Ha cabanin, waan dhaqaaqi laayahay, naftii waan hagaajin laayahay, ha gurine, naftaada xakamee, sanka ka tolo, khayrka iyo wanaaggii wixii danteeda ku hag. Sidaasaynu insha Allahu ku heli doonaa Ramadaan wanaagsan. Ramadaan wanaagsan baan naftayda iyo nafiinaba u rajeynaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.